Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo barnaamijkeenii su-aalaha ee Ramadaanka kusoo dhowaada, daawadayaal. Waa qeybtii sideedaad ee su-aalaha aynu alaaba ku weydiin jiray Sheekh Axmed. Maantana su-aalahayagii ayaynu gudageli doonaa ee qeybtii sideedaad ee bishan barakeysan ee Ramadaanka. Waayahay, su-aasha ugu horeysa maanta aynu weydiinayna Sheekh Axmed, hadduu Eebe yirahdo, waxay noqonaysaa: Sheekh Axmed, gorarka waxaa la yidhaahdo ama qofka sanka dhiigu ka yimaado, soonkun ku jabaa? Waxaan soo weydiiyey daawado barnaamijkayaga ku taxan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Gararka qofka sooman uu gararo ka mid maahan waxyaabaha qofka soomka saa'imka afuriya. Masalada khulaasada waxaa weeye, gararku ma afuriyo qofka waxaa weeye sooman, laguma afuro haddaan qofku uusan dhiiggii isagoo markaa uusan laqin. Wallahu aclam kul aclam.
Waayahay, waan fahanay su-aasha hore, Sheekh Axmed, sida aad nooga jawaabtay. Waan filayaa daawadayaasha iyo weliba rag dadkiina soo weydiiyey in ay markaas ay ka qanci doonaan ama fahmi doonaan. Su-aasha labaad sidoo kaleeto waxaana soo weydiiyey isagana daawado kale oo barnaamijyada ku taxan. Iyaduna waxay leedahay: Sheekh Axmed, toobinka waxaa la yidhahdo, anoo sooman haddaan toobin isa saaro, markaasi soonkayga sidee buu noqonayaa, ayuu leeyahay saa'ilkan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waxaa la yidhaahdo toobinka qofku istoobo isagoo sooman waa masala khilaafiya, xoogaa culimmadu ay ku kala aragti duwan yihiin. Imaamu Shaafici, Imaamu Abi Xaniifa, Imaamu Maalik waxay ku tageen qofka sooman inuusan toobinka ku afurin. Waa sida ay jamhuurul culamaa ay qabaan, waa sida Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani uu leeyahay, waa sida raajixa ah. Waxayna culimmada u cuskadeen yiri waxaa la yidhahdo laguma afuro xadiidkii Imaam Albukhaari uu soo saaray, uu ku soo saaray saxiixiisa, min xadiidi Ibni Cabaas radia allahu tacaala canhuma wa ardaah. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay: ixtajama rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam wahuwa muxrim, waxtajama wahuwa saa'im. Nabigu sala allahu caleyh wasalam waa istoobay isagoo muxrima oo xaj xiran. Sidoo kale nabigu sala allahu aleyh wasalam wuxuu istoobay isagoo sooman. Idan marka xadiidkaasi, ficilka nabiga sala allahu aleyh wasalam, waxaa ka muuqdaa qofka sooman inuusan ku afurayn. Imaamu Abi Axmed bin Xambal isaga wuxuu ku tegey qofka sooman toobinka inuu ku afurayo, wuxuuna daliishaday xadiidkii ahaa afdara alxaajimu waalmaxjuum, kii wax toobay iyo kii la toobayba labadaba waa afureen. Xadiidkaasoo ajwabo badan ama jawaabo badan oo dhowr ah ay ka bixiyeen culammadii aanu soo sheegnay, Imaamu Shaafici iyo keyrkiiba lahaa. Masalada khulaasadeeda marka, sida Xaafid Ibnu Xajar Casqalaani iyo aimo waaweyn ay tarjiixinayaan, waa qofka sooman inuusan ku afurin toobin weyn.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Axmed. Su-aasheeda saddexaad isaguna saa'ilka kalena soo weydiiyey waa qof suuxdimo qaba ama suuxa. Marka wuxuu yidhi: haddii aan anoo sooman suuxo, soonkii ma iga burayaa, Sheekh Axmed?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Su-aashan jawaabteeda waxaa weeye, masalada waxaa la yihahda aliqmaa ama miir daboolanka ama suuxdimaha qofka uu suuxo, masala la tafsiil. Waxaa loo kala saarayaa qofkani inuu tuula nahaar, maalintao dhan inuu qofku uu miir lahaa oo u suuxsanaa, iyo inuu laxda, inuu maanta dhexda qofku u miirsaday, walow laxda ilmidhicis ba Allah ka dhigay. Qofkani waxaa laga rabay inuu imsaak sameeyo, afaysi iyo ka joogsan uu ka joogsado oo naftiisa uu ka celinayo cunistii iyo cabistii baa laga rabay qofkan sooman, iyo waxyaabihii kale qofka afurinayay. Maadaama marka qofku miirkiisa uu maqan yahay maalintii, uusan maankiisu shaqaynayn, lama oran karo waxbuu naftiisa ka cesho qofkaas. Sida aawadeed hadduu marka maalintii oo dhan qofku suuxsan yahay, maalintaa qofka ah loo xisaabi maayo oo soonkii maalintaa ma jiro. Laakiin hadduu maalintii qofku waqti ka mid ah uu miirsaday, isla markaasna uu xilligaasi uu soonkiisii sii watay, hadduu rabo miir la-aantii mar kale kusoo noqdo day rabtee, qofkaasi soonkiisi waa u jiraa. Adugu marka masalada khulaasadeeda waxaa weeye, haddii qofku maalintii qeyb uu ka miir qabay oo waxaa la yidhaahdo uu miirkiisa waxa uu joogay oo waxa weeye uusan miir lahayn, wax yar ba Allah ka dhigee, maalintaa qofkaasi waa u jiraa, iqmaha iyo miir daboolankuna soonkama burin. Laakiin hadduu camiyo maalintii oo dhan qofku uu suuxsan yahay ama uu koomaha ku jiro, maalintaa qofka la xisaabimayo. Wallahu aclam.
Waayahay, su-aasheeda ugu dambeysa ee maanta afraad waa su-aal ka baxsan mowduuca Ramadaanka, islamarkaasna daawado ku taxan barnaamijka iyaga uu nasoo weydiisay, iyadoo mataqaanaa markaasi rabtay jawaab in laga siiyo, sidaa darteedna u tixgelinayna haddii la yidhaahdo. Sheekh Axmedow, waa gabar ka mid a daawadayaasha barnaamijka ama ku taxan. Waxay tiri: waxaan lahaa uur 3 bilooda, kabacdi waa iga dilmay inta soonqaadka gudihiisa ahaa. Maalmihii hore dhiig ayaa iga imanayay, ugu dambeyn ilmihii bar ka mida bannaanka ayay yimaadeen oo way soo dilmeen, barna waa igu haray. Sidaa darteed ma la ii ogol yahay inaan iska soo xaaqo maadaama xanuun ay igu hayaan ilmahaas?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Masalada ah isqaadu ljaniin, ilmihii uurka ku jiray in lasoo xaaqo ama lasoo rido, waa mas'alo fuqahadu aada iskugu khilaafaan, khilaafkeeduna uu yahay khilaaf dawiil oo dheer. Khilaafkeedu xataa hal madhab oo hal meel isku raacay ma jiro, oo madhabka dhexdiisa, madhab kasta dhexdiisa baa waxaa ka jiray waxa la yidhaha khilaaf culamada dhexdooda ah. Imaamu Shaafici madhabkiisa jamaaco ka mid ah ragga shaaficiyada iyo xanafiyada qeybo ka mid ah iyo sida madhabka ku ah cinda alxanaabila, imaam ninka la yidhaha Axmed bin Xambal madhabka sida ku ah madhabkiisa, waxay qabaan in uu bannaan yahay 40 beri wixii ka horeeya. Sidoo kale waxay qabaan madhab Axmed bin Xambal dhexdiisa ilmuhu intuusan nafta aan lagu afuufin 3 bilood waa intaan nafta lagu la gelin buu ku jira bay ka mid tahay. Intaan ilmaha nafta aan la gelin in la ogol yahay in ay wax la yidhahdo iska soo ridaan, inay haweenta iska soo tuudho ilmihii in la ogol yahay bay qabaan. Shaaficiyada qaybo ka mid ah ayaguna sidaa qaba. Xaafidka weyn ee waxaa la yidhahdo muxaqiqa weyn Shihaabudiin Irramali kitaabkiisa la yidhahdo Nihaayat Almuxtaaj, ninkani waa shaaficiyada waaweyn buu ka mid yahay, kitaabkiisana wuxuu ka mid yahay kutubta waaweyn oo madhabka shaaficiyada la cuskado. Wuxuu leeyahay kitaabkiisa la yidhahdo Nihaayat Almuxtaaj oo ka mid ah kutubta loo cuskado fiqiga shaaficiyada fatwadiis. Sida raajica waxaa weeye buu leeyahay inay xaaraan tahay markii nafta la geliyo bacdigeed ilmaha in layska soo xaqo mutlaqanba, si kastaba xaaladdu haato, mar haddii ilmaha ruuxda la geliyo xaaraan waxaa ah buu leeyahay in layska soo xaqo. Waxaa kaloo leeyahay, waxaa kaloo ayna raajixa wa jawaasuhu qablah, inta aan ruuxda la gelin ka hor inay bannaan tahay in layska soo xaqo. Masalada marka waa masalo khilaafkeedu cariid yahay oo aada u dheer yahay. Waxaan kusoo gaabinaa marka fatwadii masalada aan ka bixinaynay sida ay kusoo gaabiyeen Majmacu Alfiqhi Alislaami. Majmacu Alfiqhi Alislaami siday kusoo gaabsadeen baan kusoo gaabsadeen haddii Allah idmo. Waxay yidhahdeen: laa yajuusu isqaadu alxamli fi mukhtalafi maraaxilihi ilaa limubaririn sharciyin. Ma banaana bay yidhahdeen Majmacu Alfiqhi Alislaami in lasoo rido ilmaha uurka ku jiray xaaladihiisa ama maraaxishiisa iskhilaafsan, marxalan lama ogola, ilaa inuu jiro maahane shay sharciyana ogolaanaya, wa fii xuduudin dayiqatin jiddan, iyo xuduud aada u adag. Xuduudda waxaa ka mid ah haweentii markii iyadoo ay ku jidho xaalad adag ay ku jidho, hooyadii markay marayso xaalad adag, dhakhaatiirta iyo adibaduna ay sheegaan ilmahaasna inuusan badbaadi karin, hooyadaana ay khatar ku jidho, xaalado noocaas ah bay fiqhul islaami ay kusoo gaabiyaan. Sidaa awadeed masalada waxay noqonaysaa xukunka annagu fatwada aan ka bixinayno, masalada ah soo rididda ilmo lasoo rido masalada iska fudud maaha. Waxay u baahan tahay dhakhaatiir muslimiin ah haddii la helayo ama caadiliin lah warkooda la qaban karo. Qofka muslim ahayn caadil ma noqdee, dhakhaatiir warkooda la ictimaadi karo inay qoftaasi la tashato, ay tiraahdo ilmo saasa xaaladaasaan ku suganahay, dhibtaas ay haysataa, inay markaasi ay ka tala bixiyaan ayagoo ay yidhahdaan ilmahaas in lasoo dhameeyo buu ku ronaan lahaa, si kale xal kale ma leh. Sida xuduudaasoo kale day ay hesho haweentu markaasoo kale waa loo ogolaanayaa, laakiin xoogaa yaroo xanuun aan dareemaya sida awadeedna waa iska soo hawey ridayaa kuma ay banaanaan kadho, waayo waxaa laga yaabaa ilmuhu isagoo furmay oo dhiiggiisu furmay in uu hadhow dib u kaca laga yaabaa ilmuhu sidaa uu ku kaco. Marka masaladaas waa masalada noocaas ah. Waxaan kusoo gaabinaynaa fatwadeeda waxay u baahan tahay masaladaas ka firsi iyo dhakhaatiir in lala tashado aqoon u leh, xagga kalena waxa weye la qabsan karo oo dad lagu kalsoonaan karaa. Wallahu aclam.
Waxaan maanta intaa kusoo idleynaynaa barnaamijkeenii su-aalaha qeybtiisa sideedaad haddii la yidhaahdo, oo aynu maanta afar su-aalood ku weydiinay Sheekh Axmed, isla markaasna noo socon doona inta Ramadaanka ka dhiman haddii la yidhaahdo. Haddii aad ku cusub tahay barnaamijkan maanta, Ka dhiga macmiil channelkan Deex TV oo badanaaba kuusoo sii daayay barnaamijkan iyo weliba barnaamijyo lamid ah oo ku xiiso gelinaya, islamarkaasna asxaabtaada la wadaag si aad uga faa'iida isaguna uga faa'iido. Intaynu ku kulmayno barnaamijkan barnaamijkiisa, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.